Marxalad kala duwan deegaanka soo maray. Waxaa jirta in dadyo kala duwan ay siyaabo kala duwan deegaanka uga hadlayaan, dad fara badan deegaanka kusoo laabteen oo xilliyo dheer ka maqnaa. Ururka ONLF wuxuu ka mid ahaa dadkii deegaanka ka maqnaa hogaamintiisa iyo isla mar ahaantaana dee xilli dheer halgan soo galay. Ururku ilaa iyo hadda xabad joojin kumuusan dhawaaqin, ama xabad joojin buu ku dhawaaqay, laakiin heshiis ma qaadan. Hogaamintiisa qaar ka mid a waxay joogaan dalka. Ilaa iminka wax heshiisa oo dowladda deegaanka iyo ta federaalka ay kala sixideen ma jirto. Ciidamadii hubaysnaa ee ururku waxaa lagu arkayaa degmooyin iyagoo soo gelaya. Qoryihii kala duwanaa aynu sheegnay, qoryihii aad ku kala duwan aynu sheegnay, waxay joogaan goobahaasi. Xaaladda iyo qaab socodka ONLF, Doctor, maxaad ka dhihi tahay?
ONLF horta waa dad dhulkan u dhashay, deegaankay ka soo jeeda. Qolo kale ma noqon karaan, deegaankun bay noqonayaan. Dalkana waa horey ka baxeen, dagaalna way soo galeen, laguma guuleysan. Hadda guul dagaalkii keenay ma hayno. Loolanka siyaasadeed in wax ku doodaynana midna iyagaa wada, midna guduhun bay unbu ka socday. Aakhiritaanka waxay noqonaysaa in gudihii laisugu yimaado oo laga wada wado. Laakiin ONLF ururo kale lamid ahaayeen sida Ginbot Sabati iyo OLF, laakiin waxbay kaga duwanaayeen. Labadii waxay kaga duwanaayeen, ururadaa kale isbeddel xukun bay doonayeen, ONLFna xornimo gaara bay doonaysay. Political programka ONLFka saasaa ku qoran. Laakiin Ginbot Sabatina Meles Zenawi Burhaan inaga bedela ay doonayaan. It's different. OLF haddii xataa ku fikiraysay inay markii hore aaya ka talin gaara doonato, dalkii ay xukumaan bay timid, marka way ku biireen. Marka ciyaartii xaggay usoo doonayay bay ugu socotaa, waa maxaa kaa maqan ONLF? Laakiin boosigii arrintii weli way taagan tahay. Waxay keliya wax la isweydiinaya waxa weeye, maanta dalka, dadka, dowladda, duruufta iyo ONLF maxaynu yeelaa?
Marxaladdan lagu joogo.
Maxaynu yeelaa? Maalmo horena waan ka hadlay, haddana waan ku celin. ONLF maanta waxay dibadda u joogtaa ma jirto, cid xataa heshiis ay la soo gashaa ma jirto, protocol keliya mooye, protocol mooye. Oromo waxay siinaysa oo kililkeenna ahi ma jirto, Amxaarana waxay siinaysa ma jirto, Tigreena ma jiro. Haddii hadda saddex wiilo Oromo ah wafdiga loo diro oo saddex maarana loogu daro oo saddex Tigreena loogu daro, waa sagaalkaase oo la yidhaha orda oo ONLF la soo hadla oo heshiis la soo gala, maxaa yahay heshiiska la geliyaa? Oromo iyada caloosha ka raro ordi, Tigreegu isagaa tiisa u yaabano meel xaggaas jooga, Amxaara iyada waxeedoo dhan dibsi soo urursanaysaa, adaybay kuu urursanayaan intanoo dhaniba, adna aday kuu urursanayaan. Maxaa heshiisaad la gelaysaa? Ma ilmaadersme indha buuxiyaan baa? ONLF waxa weeyaan ha indha buuxiso dadkeedii iyo dadkeedii. Markaa wax badan ka hor dhici maayo, oo waayo maantada inaynu joogno waxaan qiyaasaynaa in madaxweynaha kililku iyo wafdi uu madax u yahay inay wadahadal kula jiraan ONLF. Laakiin fariintaan u dirayaa waxa weeye, waxaa dib usii dhigdhigataan ma jiro. Allaahu yaclam dalkani wuxuu noqon doono berrito. Inaga oon diyaarsanayn oo yaaban oo kala qaybsan oo maryo isku haysana, marada lagama taagi karo, maraa laga taagi karaa. Maray halkan keeneen, maradooda ka tuur, maro kale. Calamadan waa maryo moogta, ma dadba, ma dalba, ma dadba, ma diinba, waa maro. Maantana waa la bedeli, aroortana waa la keeni. Haddaba soo naga intayn mid bedeli mid kala keenay. Maxay tahay maradu markaa? De waa maro une, mara haynagu mashquulinina, wadwadkeedana haynagu mashquulinina, qadiyad inagu mashquuliya, mabda inagu mashquuliya, doonis inagu mashquuliya, shacab inagu mashquuliya, dad inagu mashquuliya, khayraad inagu mashquuliya, duruufaha jiray agagaarkeena inagu mashquuliya. Allahu yaclam waxay berita noqon doonto. Marka ONLF hadda waxaan leeyahay, kolba haddaad heshiisun doonaysaan in la galo, kuwa idinla jooga hadda la soo gala.
Dalkiina iyo dadkiinana imaada, dalkiina iyo dadkiinana si quman u imaada. Dee idinkuna asmaraha fadhiisanina ya ina miya caruura maraha usoo dhiibin, calal ha usoo dhiibin, la warwareega ha odhanina, magaca ha iska dilina, iska horkeen ha ka shaqaynina, isnabcays ha ka shaqaynina. Look, waxaynu waayo arag u nahay isdhabsiga magaca. Dad badan baa magaca dhibsada oo deegaanka inala degan, waynala degaan. Shalayto markaanu dowladdii horreeyey dhisanaynay mayna dhibsanayn, waayo iyaguba magacyada qabiilkay wateen, ururadoodaa wateen, ururo un magacyo wato oo isla wada jooga un baanu ahayn. Maanta meel bay isugu urureen, wixii markaa meeshaa ka baxsane magacooda watabay bay doonayaan inay wada yidhahdaan wakaa ila shalayto magac iskumayna lahayne. Markii dambena waynu ogeynoo Lega Alliance baa inoo badnay. Uma baahnin new alliance, non oo alliance uma baahnin. Dadka kalena waxaan leenahay cudur la yidhaah ha layga gubo, ooda hanalaga gubo, ooda hanalaga gubo, kiniina ha liqliqina, iska tuura, ha ku mashquulina. Magaaladaada ku mashquul, midnimadaada ku mashquul, horumarkaaga ku mashquul, ku mashquul. Hadday qoladeeda ooda ugu badinayso dee waynu arki doonaa, hadday ugu yaraysana waynu arki doonaa. Laakiin adigu hadda ha ka dhiganin adduunkaa iswada bedelaya, loolankaa socda Etoobiya ka socda, siyaasaddaa iswada garbinaysa, dibudhiskaa aynu kililkeenna la doonayno, dowlad la-aanta weli ina haysa, amniga inagala kala daadsan. Adiguna hadda magac hanala dhexordin, magacyada naga daaya aad nala dhexordaysaan. Anugu magacyada nala dhexordaysaan ma dooni. Anugu waxaan doonayaa midnimo. Sabab dhowr iyo soddon, 30 iyo wax ka badan oo qabiil baynu nahay. 30 iyo dhowr qabiil aroorta intaan 30 soo ma noqon karo. Soomaaliya waa qabaa'il, iyagoo qabaa'il bay qaran dhistaan. Somaliland soo tan maaha, waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, markaasay Republic of Somaliland dhisteen. Dee Soomaaliya iyadoo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebela ayay Soomaaliya isla dhistaan. Etoobiya laakiin saas maaha, iyadoo qoomiyad hebel iyo qoomiyad hebel iyo qoomiyad hebela ayay Etoobiya isla dhisteen. Innaguna hadda waan dhex fadhinaa, kama gudni. Maanta waynu la naalaane, kama naallo. Bal waagaynu la naallo aynu kula soo baxna magacyadane. Intanaynu hadda Etoobiya wada naallo, dee aynu Soomaali ahaano oo aynu Soomaalinimada Oromo kaga hortagno, Canfar kaga hortagno, Amxaaro kaga hortagno, midnimo kaga hortagno.
Xaqeena ku raadsanno.
Ha, anu waxayna ku noqono xaqba ma ahaadeen. It is not xaq. War my unity anaa u baahan marka hore, existencekayga u baahan, anaa jiritaankayga u baahan. Jiritaankayga qowmiyadnimadeydu ku jira, Soomaalinimadeydu ku jira. Haddii hadda Garra yidhaa moola yaalaan degana, Garraa la yidhaah, hadda Garra Oromo ma iska wada celin karaa? Haddiise berrito Diri Dhaba la soo wada aado, Diri Dhaba Soomaali bay u baahan tahay, maciise keliya u baahan tahay iyo Gurgur uma baahna. Markay daraato, look, wiilasha Diri Dhaba joogaa aad bay u caqli badan yihiin. Shalayto markay Mustafiya soo dhaweynayeen waxay yidhaahdeen, heestay qaadeen ma maqlaysi? Waxay yidhaahdeen Jigjigaa ku soo dhaweynaysa, Hargeysaa kusoo, waxay la hadlayeen Oromkii la socday. Mase Oromkow, Jigjigaa ku soo dhaweynaysaa, Hargeysaa ku soo dhaweynaysaa, Jabuuti baa ku soo dhaweynaysaa, muxuu yidhi, Gaarisaa ku soo dhaweynaysaa, Muqdishaa ku soo dhaweynaysaa, Garawaa kusoo. Maxay u sheegteen ma taqaan? Warhoy, aniga maaha, aniga hay arkin, ha khaldamin, ha khaldamin ya.
Keligii. Keligii ma fadhiyo.
War aniga keligey ma fadhiyo. Calaamadoodiina wataan, calanka Soomaaliya waa wataan. They were sending a message, message bay dirayeen. Inagu messagekaasaynu u baahana, dadnimadeena lama baqanayno. Mustafa is a brave. Go-aanadu ku hadlay, kelmaduhu isticmaalay is good. Wuxuu yidhi ninkii dafira, ninkii dafira halganadii isdaba oolka ahaa ee dhulkan loo soo maray waa halgandiid. Annaga kaasaa halgan aan u naqaanaa. Kelmad igubaysana markaan soo xusuusto, maalin maalmaha ka mid a iga soo martay Jigjiga, Yuusuf Dheere ayaa car accident ku dhintay.
Allah yarxam.
Aaskii baan tagnay. Aaskii annagoo joognaa ayaa laygu yidhi, Yuusuf maxaa lagu xusuusan karaa? Qoladiina warfaafintuna bahal baad waad wadataan makarafoono, waa inaad dadka warwaraysataan. Markaasaan idhi, buuraha ma wada aragtaan inagu wareegsan? Mase haa. Ma aragtaan? Haa. Miduuna xabad ka ridin si uu Jigjiga u xoreeya ma jiro.
Waxaa lagu yidhi taasi dhulballaarsi bay ahayde, ma sheegi karo. Waraysigiinina waa la joojiyey in Yuusuf laga warramo xabaasha korkeedii, dadka la weydiiyo ninkani muxuu taariikh lahaa. Hal gabay oo kuwiisi yeelay lama soo dayn maalintii aan it happening. Laakiin maalinta halganka Yuusuf maanta wuu noolaanayaa, kii hebel wuu soo noolaanayaa. Waa fikirka uu Mustafa qabo. Anaga soomaalinimada kama cararayno. Look, dadka waxaa iskaga qaldan Soomaali, Soomaali weyn, calan Soomaaliyeed, midnimo, waxaasoo dhan baa iskaga qaldan. War annagu amaanu jiri ama yaanaan jirina, weligeena lehen Soomaali un baan ahaanayna, ma cid kala noqonaynaa? Maxaan markaa soomaalinimada u diidaynaa? Therefore hadalku yuuna saa ila sii taraarine oo mararka qaarkood qaar baa igubaya markaan maqlee.
Waa arrinta
Waxa weeyaan ONLFta waxaan ka doonaynaa ONLF inay timaado, dhulkeedana u timaado, heshiis soo gasho, sharci ku timaado, waxeeda iyadoo wadato oo nidaamsanna noo timaado.
Onana farinta. Waa inay heshiis si sharciya,
Dalkeeda iyo dadkeeduna way soo dhoweynayaan. Laakiin kooxo hordhac ah oo lagu murmurmo oo heshiis aan weli la gelin rasmi ah, waxba yuuna magaca idinka sii dilin, buuqna idin sii gelinine, kuwaa ha dhiiri gelinina, ka daaya, ka daaya. Kuwaa daba dhigtay oo ka daba qayliyayuna ka jooga idinkuna. Maaha inaan saddex calan oo sayidka agagaarkiisa laysku qabqabsado, laysku qabqabsado. Maalinta ONLF sharciga timaado, nin baa u diidaya? Nina uma diidi karo. Maqalay ka taagayaan sharciga, halkaasay ka soo galayaan calankooda iyagoo watay la imanayaan, saydu yeeli, saynu yeeli. Halkaasay ka soo bilaabayaan calankooda, way nagala soo gelayaane, saynu yeeli. Maalintaa hadday doonaan intay halkan Jabuuti ka soo wareegaan bay halkan nagala soo gelayaan, saynu yeeli, calankay wataane. De maalintaa waynu soo dhaweynaynaa, way sharcigaa odhanaya. Calaa kulli xaal inta ka horeysa waa aniga kule
Laakiin inta ka horeysa inay joojiyaan, inay ka joojiyaan.
Look, umaba fiicnaba inay iyagu hadda campaign aan nidaamsanayn wadaan oy la orordaan, uma fiicna.
Kala qaybsanaan shacabun bay keenaysaa.
Iyaga waa la isku wada nacaya, isnac badan buu keenaya. Marka isnacaa faraha badan leh intay ka hakadaan sharaf iyo haybad iyadoo ah oo socda sida kuwii kaleba u yimaadeen ha u yimaadeen.
Waay. Ha u yimaadaan. Doctor, aad baa mahadsan tahay. Su'aal adiga aan ku weydiinaynaa. Waxaad ka mid tahay aqoon-yahanka deegaanka, siyaasi weyn oo deegaankan iyo meelo badan ba ka soo shaqeeyay, waayo arag dheerna u leh siyaasadda dalka keliya ma dhihi kara, geeska Afrika dhan dhihi karaa. Waxaad ka mid ahayd xilli dadka aadka ugu dhow mabaadi'da ONLF, hogaamintooda aad baad xilli isugu dhaweydeen. Waxaad soo muuqatay mar kale dhanka dowladda adoo aada ugu dhowaa dowladdiina. Waa maalin xilli aan maalin ahayn habeen ahayn bay deegaankii aad ka baxday ama lagaa saaray. Dadka qaar waxay dhahaan Doolaal waa nin isbebedel badan. Arrintaasi maxaad ka leedahay? Maxaase keenay markii ugu dambeysay inaad deegaankii aad xilli aan maalin ahayn habeen ahayn aad lagaa saaro?
Horta sixitaan aan kuu sameeyo. Horta marka hore 1998 baan dalka ka baxay. Sheekada inaan ka sheekeeyo ma jecli.
Waa bixidadii koowaad.
Ha, waxaan saba keliya inaan dadka xusuusiyo. Maalintii saddex jeer baa la xidhay. Anoo la xidhay haddana waan hadhi waayey. Meles Zenawi iyo Tafarawaal waa ii yeedhay, waxay igu yidhaahdeen iskaga bax siyaasadda. Wiilal ambition siyaasadeed lahayd ama Soomaaliyeedna waxay ii arkayeen mar kasta oon joogo waxa ay doonayaan inay noqdaan inayna noqon karin intaan anugu meesha soo fadhiyo. Marka alliance waxay ila sameeyeen cid kasta oo markaa Doolaal garaacaysa. Markii ugu dambeysay in xabsiga ka soo baxay Makalaawi oo aan 9 bilood ku jiray qol gaara.
Saddex jeer baa lagu soo xidhay.
Dhagax Buur waa laygu xidhay, Jigjigana waa laygu xidhay, Addis Ababana waa laygu xidhay.
Xilliyo kala duwan.
Xilli kala duwan.
Marka ma hoggaan baad ahayd xilliga siyaasadda aad ku jirtay baa deegaanka?
Maya, hoggaan maan ahayn, laakiin intaba xildhibaan baan ahaa. Anoo xildhibaano intaba lay xidhay.
Waay.
Waxay igu yidhaahdeen qolada Tigreegu, wax ma maqlaysid, waxaad doonaysaa in adiga lagu maqlo. Waxaan u baahannahay cid nala ambaqaadi kartoona maqasha. Markaa meesha iska daa. Way weerareen, dhibaatooyin badan bay ii geysteen. Markii ugu dambeysay Jigjigaan imid, waxaan ku heshiinay inaanu ridno maamulkii iid, markaa anna lay sharaxo on bedelo.
Yaad kusoo heshiiseen?
ONLF ahaan xisbiga yaga saddex xubnood oonu markaa ahayn baarlamaanka oo candidates ahaa, oo aniga iyo Khadar Macalin iyo Injineer Cali Baasha, ayaa la yidhi saddexdiina idin garqaadi mayna, ka heshiiya. Markaa labadoodiiba waxay kusoo heshiiyeen anagoo Addisaba joogna odayga aynu isaga sharaxno. Saasay igula yimaadeen. Calaa kulli xaal, markaanu halkan nimid, nimankii iidna inuu dhacaya la arkay oo kooxdii Mahdi Ayuub iqlaabtay, waxaa soo baxday nimankii inay yidhaahdaan ninkan ma doonin. TPLF baa tiri. Wafdi TPLF la soo diray, guddiga fulinta nin oo Abraha la yidhaha baa wata, Zarcaay oo mirjaa boorka ka socda, kil seerfka ka socda, iyo nin Tewelde la yidhahdo waagii dambe kililka qabsadoo meeshan la keenay. Qorshahay u socdaan waxa weeyaan Doolaal in wax walba la sameeyo laga reebo. Kadibna ninkii sarkaalka nabad sugidda haystay iyo sahanka qaybta Hararge baa halkan yimid, si official ugu yeedhay, wuxuu ihi Doolaal lama sharaxi karo, go'aan. Rag badan baa diiday oo yidhi waan sharaxaynaa. Ragna waxay yidhahdeen waan la qabnaa. Laakiin waxay noqotay yaa Doolaal u sheegaya oo odhanaya Doolaal hadh. Arrin adag bay nagu noqotay. Arrintii waan ogaanay, waan ogaaday. Amin barqina baan idi Hotel Eden guddigii fulinta ONLFta ugu yeedhay aqalkayga hodheelka qolkan deganaa. Waxaan marxaladdu halkaasay taagan tahay, haddii aynu ku badbaadayno ururkeennu xukunka ku qabsanayo, victim baan noqonaya, marka waan hadhaya. Marka Khadar Macalin aan dooran.
Khadar marka lama diidanayn?
Khadar bay doonayaan.
Ma diidana Khadar?
May, way doonayaan.
Iyagaa doonaya.
Ha, iyagu Khadar bay doonayaan, Khadar bay iyagu doonayaan. Waayo maadaama iyagu Khadar doonayaan, waxaan leenahay maadaamay kanu doonayaan, Dee keenanan geyno.
Keenan geyno.
Raggii qaar wuu dhibsaday, laakiin guud ahaan saasaa la isku raacay. Aakhiritaanka waxay noqotay maalmo kadib marka Khadar la doortay, dowladdiina la dhisay, ayaa shir guud oo guddiga dowladda hoose hadda halkan hoolkeeda hoose waxaa lagu qabtay shir la yidhahdo shirka aqoonyahanka dalka. Shirkii aqoonyahankaa la qabtay kadibna waanu soo guuray, hoolkan brigeedka ku dhex yaalla weyn baa la yimid, waa la batay, guddi baa la doortay, guddoomiyaha guud ee aqoonyahanka kililka la ii doortay. Shan nin baa noqonay: aniga, Injineer Cali Baashe, Cabdi Ismaaciil oo reer Awbarre ahaa, Daauud, waxaan ujeedaa Mahdi oo reer Dirdhaba ahaa, iyo ninka hata xeer ilaaliyaha guudka Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo markaa reer Liibaan zone ah. Shantayadaasaa guddida sare naloo doortay. Mar alle markii guddiga dare lasoo doortay, ilaa awel horaa la yeeryaye, daaqad buu ka soo gelaa layidhi ninkii. Markaa dagaal xun baa igu dhacay. Ma doonayo qaybta dambe inaan ka sheekeeyo. December 8deedii waa maalinta constitutionka Etoobiya. Hoolka shaneemadii hore ee Jigjiga markii la isugu yimid maalintaa waan caytamay, Tigreegii waan caayey, iyagu way acaayeen, waanu isu hanjabnay. Markii meeshii laga soo dareeray, xisbiga iyagii oo dhan wuu iga cararay. Keligii baa soo lugeeyey ilaa Hotel Eden. Nin weliba wuxuu ihi Doolaal yaan laygu arkin. Waa maalintan Big Brotherska u bixiyey iyaga. Big Brothers waa qiso, waa Big Brothers. Ruushka dowladihii hanti wadaagga 14 bay ahaayeen, Ruushka u madaxa. Marka Big Brother baa la yidhaha. Marka mid la maagayo Czechoslovakia xumaatay buu Ruushku odhanaya. Markaasay odhanayaan, "Yes, big brother, tallaabaha laga qaado, yes big brother," bay odhanayaan. Marka waxaan ku yidhi, hadda tii oo kalena nimankiina Tigreyga qoryaad haysataan, waad xoog badantihiin. Kuwa iyaga meesha fadhiya reeraha iyaga soo ursataan waa wada masaakiin. Markaad tidhaahdaan Doolaal madaxa ha laga gooyo, war idinkuna "Yes, big brother" dhaha. Ismaaciilla ha la gowrgowraco, yes hebel sa. War maxaa naga lugoynaysaan? War liiska u dhiiba kuwanoo intaa hala dila dhaha, yes big brother baan odhanaynaa. Kelmaddii geli hore ahayd, gelinkii dambe markii qadadii loo soo baxay suuqay soo aaday. Kii baabuurka waradhaha joogay, kilaaga joogay, askartii markay tidhi baabuurka soo dega waradh, ayada "Yes, big brother, warshaha ii keen, yes big." Magaaladii oo dhan ba habeenkii big brother noqotay. Nimankii way ka xanaaqeen. Markaa intaa wixii ka dambeysay hawshaydu way xumaatay. Meel adag bay ila gashay. Markii ugu dambeysay xaaladeydii dil bay isu bedeshay. Dad hadda jooga ayay qaarna ii digeen, qaarna dilkayga ka qaybgelayeen. Laakiin ma jecli inaan manshangareeyo. Kuwa ii digay waan u mahadnaqay. Waan xusuusiyey had iyo jeer. Waxaan dhahay, "Hebelow, habeenkii maan ilaawin. War hebelow, adna habeenkii maan ilaawin," baan ku idhaahdaa. Kuwii dhibtayda ka shaqeeyey ee go'aanada meesha laga qaabanayay joogay ee weliba igu dacwoonayey, markaan arko waan dhunkadaa.
Ma cafisay?
Waan la qoslaa.
Caloosha ma ka cafisay?
Waxbaba ma haysto. Haddaan u haysto waan u jawaabi karayey mid walba. Si kasta waan ugu jawaabi karayey. Qaababka badana dadku isugu jawaabo waan ugu jawaabi karayey. Laakiin waxaan ogahay mid waliba wuxuu sameeyey baan ogahay. Markaa ma jecli inaan iyaga ka sheekeeyo. Horta saasaan kaga baxay dalka. Waxaad tiri marka ONLFta waad isku dhoweydeen. Anu horta ONLF maan noqon markaan dibadda joogay.
Weligaa?
Maan ahayn. Intaan dibadda joogay marna ONLF ma noqon. ONLF Maya, waan kuu soo wadaa.
Kuwa lagu xumin jiray.
ONLFta 3 sano markaan joogay ayaa dhexdhexaadina loo sameeyey.
Adiga?
Aniga guddoomiyaha. Guddoomiyahoo yimid baanaan isarag Imaaraadka, guddoomiye ku-xigeenkaanaan isarag, labadaba waan diiday inaan la kulmo. Dhexdhexaadin Yurub iyo Maraykan iyo Nairobi laga sameeyey iyo naba safiir ahaayoo joogay markaa Abudabi oo dadka u dhashay, dhexdhexaadina baanu isugu nimid. Markaasaanu aniga guddoomiye kulan. Intii dambe howlo badan baan wada galay. Dhexdhexaadi maan galay ONLF iyo Etoobiya. Aniga iyo nin la yidhaahdo Professor Efraim oo Yahuuda oo Washington degan baa ka qayb galay. Messages badan waan isu gudbinay. Aakhiritaankiina Meles Zenawi uu dhintay, ONLFna dib gurashay samaysay. Aniga iyaguna markaa waanu qaabka wadahadalada u socday waanu isku afgaran weynay. Waxaan u sheegay wixii maanta ka dambeeya inaanan la ambaqaadi karayn, waraysina aan bixin doono. Waxay iga codsadeen inaanan waraysiga bixin intay ila soo hadleen. Muddaan siiyey. Waxay igu yidhahdeen, wadahadal baan gelinaa, weliba nagala tali. Wadahadalkii koowaad bay Nairobi ku galeen. Waxaan ku yidhi, waraysigaas hadduu fashilo waan hadlayaa, waraysi baan bixin doonaa. Waraysigaygii koowaad ee Dubina kaasaan ku bixiyey. Imaashahayga kelilka, anigoo jooga Dubay, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii baa Dubay yimid. Qolooyin jaaliyada is arkeen.
Cabdi baad jeedaa?
Cabdi iyo Cabdillahi Etoobiya Australia ka yimaadeen. Qolo jaaliyada meesha ka jirtay, ninkaa inaad is aragtaan. Dhowr jeer oo niman wasiiriya ay yimaadeenna nabadiid bay iga soo qoreen. Warqado badan baa layga qoray, waxyaalo badan layga qoray.
Oo xaggaa lagugu tirinayay?
Warqado badan baa layga qoray. Nabad sugiddu Etoobiya warqado badan bay iga qortay. Marar badan waxaa la yidhaahdaa ka dambeeya, kasii dambeeya weeye. Intaasaa mararka qaarkood aan maqlayay. Calaa kulli xaal, markaasaanu is aragnay Cabdi iyo arrimo heer hoose ah oo reer iyo jilib iyo magaalo iyo ah bay igala hadleen. Markay iga imanayeen waxay ku yidhahdeen, haddaan ku marti qaadno ma noo imanaysaa? Markaa jawaab maana siin. Mar labaad buu Cabdi noo yimid, madaxweyne Cabdi noo yimid. Markaa waanu soo dhoweynay, xaflad baan u qabanay. Waxaan kaa ilaaway markii aan qolada ONLFta isku dhacnay, Baan xaflad qabtay aan abbay lacag ugu ururinayo.
Shakhsiyan?
Haa, lacag dhowr boqoloo kuna baan ururiyey, baan abbay u ururiyey.
Waa tahay.
Bug cirka isla tiri, war ninka yaa dadka ka qabta? Waxaan isu maydaan diidin inaan wadahadal wax walba gashaan. Haa, dee qof baan ahay, maxaa kale aynu isu yeelaynaa? Marka dee ilma adeerna waynu nahay, waynu is wada afgaranaynaa.
Wadahadalkaad marka xilligaa maxaad u rabtay?
Anugu ma rabin, iyagaa rabay.
Adu laakiin xagga in Etoobiya la hadlay aad baa u dalinaysay.
Haa, waxaan arkayay inaynu soconaynin wada qaabka dagaalku. Waanan aaminsanaa, horena waanu aaminsanaa, waayo askari baan ahay, khabiir istaraatiijiya qowmiya baan ahay, military and political strategic analyst baan ahay. Marka waan xisaabtamayaa, waxay soo baxaysaa markaan dagaalka geliyo, waxaan ku geliyo, intaan geliyo. Eritrea isku haleynayay, Eritrean markii dambe sections la saaray, doonyahoodii baa la xidhay, waan la socdaa. Baabuur bay ONLF iibsatay, gurmudkay samayn jireen waa la qaqabtay, doonyay gateen waa la qabtay. Ma rabo inaan ka sheekeeyo waxyaalo fara badan oo dee oo hoose, laakiin waxyaalo badan baa jiray Baa jiray, ha.
oo korkaada ka eegeysay.
Wixii oo dhan baa wada gubtay. Kaadhkii wuu gubtay. Kaadharkii hadday gubteen waa inaynu bedelaa, waa inaan isbedelaa. Qabiil macquulna ma aha un dee dadka dibadda jooga. Ta kale isbedel badan baa dhacay, dil badan baa dhacay, wiilasha gudahooda dhan baa dhacay, gurmadkii baa la waayey. Waxaa la gaaray markii ugu dambeysay waxoogaa yara dhaqaalaha dibadda laga soo ururiyo iyo in Eritrea laga soo qaado gudaha in loo garo oo la yidhahdo ciidamada Etoobiya rasaas, yani rasaas xataa waa la waayey. Puntland baa nala colowday, Somaliland baa kula colowday, Soomaaliya kula colowday, Jabuuti baa ugu dambeysay waa lagu soo dhiibay. Then maxaad samaynaysaa adiga? Why you fools yourself? Ismaaciil Cumar Geelaan u tegey, waan la dooday, waan wada hadalnay, message buu ii dhiibay, Maxamed Cumar yaan u geeyey, way iga diideen, way diideen. Xalba xaloo dhan baa socon waayey. Dee inaan sax ahaana waxaan ku qoran hadda, iyadoo hadda waa kuwa iska imanayo. Hadda maxaan helnay dee?
Waa tahay.
Waa akhritaankii halkan baan kusoo biyo shubanay. Calaa kulli xaal ONLF iyo yaanan Tayda aan usoo noqdee.
Arrintii nisaasay. Kililkii baa timid.
Maya, kililka intaanan imanin Cabdi baa yimid.
Xaggii Dubay.
Haa, Cabdi wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan ku marti qaadno. Waxaan ku yidhi dowladda federaalkan ku xidhna. Aniga Cabdi waxaana dhexdhexaadisay safaaradda sukaaya keentay. Horta intaasaan kaa dhaafay.
Waa tahay.
Safaaradda Imaaraadka Ayaa saddex nin oo ah ayaa isukaya raartay, baa isukaya keentay.
Yaa isugu keentay?
Isagay wada hadleen, anaa wada hadleen, cashay isukaya keeneen. Saasaan marka dambe isugu nimid. Okay, anigu maanan odhan markaa waan imanaya, laakiin Cabdi markuu muddo naga soo maqnaa ayaa waxaa dhacday Meles Zenawina wuu dhintay. Waxaa dhacday markaa safaaradda invitation lasoo mariyey ayaana loo keenay. Waxaan u imid markaa 7 maalmood inaan kililka joogo. Waan u imid, waan soo arko, waan imid. Cabdi iyo raggiisa waan raacay, keligay baan raacay. Goday baan tegey, Mustaxiil baan tegey, Qalaafaan tegey, Qabri Dahar baan imid. Intaa diyaaradaha lagu socday, madax badan oo Etoobiya socotay, anuu meeshaasaan kaga hadhay, wadadaan soo maray. Markii dambena inagii adiga adiguba israacnay.
Socdaalkii dheeraa.
Socdaalkii dheeraa haddana noqonay. Kadibna waxaan is idhi Cabdi mala haddii wax loo sheego malaha wula qabsan karaa. Cabdi intii hore wula qabsaday. Example yar baan ku siin. Amin duhura anoog jooga qaryan dhowdaan ayaa Cabdillahi Etoobiya socdaa yimid. Ninkeen buu yidhi, waan raacay, xafiiskaan ugu tagnay isaga. Shaqaalihii dowladoo dhan ba waxa lagu ururiyey hoolka. Cabdi wuu cadhaysan yahay. Kolkaasaa la yidhi markaynu meesha tagno shaqaalahan la hadlaynaa, wasiiradii wixii oo dhan meesha la fadhiyaa. Dee haye, adigu intaasaad odhanaysaa, anna intaanaan odhanaya, anna intaanaan odhanaya. Saan ma odhanayo, adiguna ma odhanaysid, waayo dee madaxweynahatii sidaba hadli maysid. Canaan baa ooda shaqaalaha looga qaadanaya. Hadda markaa hadalkeeda bay dib wada xusuusan doonaa.
Waa tahay.
Canaan baa looga qaadanaya. Waxaan waad khaldan tahay. Haye, Cabdillaahi Itoobiyana hadli maayo, aniguna hadli maayo, adiguna sidaa u hadli maysid. Akhritaankii waxaan ku heshiinay inuu isaga keliya hadlo, laakiin uu sida u hadlin uu doonayey dee shaqaale si caadiya ula hadlo. Markaasayda raac haddana saddexdayadoo Cabdillaahi wuu naga soo horgalay, labadayadoo socnaa howlkii soo galay. Kursiga horaa soo fadhiistay oo ku beegan, isna halkaasuu soo fadhiistay.
Cabdi wuu ishayn waayey, anigina waan soo fadhiyaa. Markaasuu intuu mikrofoonka qaatay wuxuu yidhi, adeer Doolaal iyo ha iska tageen, inteena kale aynu isku hadhnay. Waan iska tegey. Halkii aan sheegayay ay ku noqdeen. Kullu meesha la isku gemgemayey, adiga istaag, adiga kan kan, adiga kan kan kan. Maalintii dambaan haddana sidoo kale dhacday. Shaqaalihiiba waxay yidhaahdeen, Cabdi hadalkiibuu bedelado, Doolaal baa soo saxay. Dee Cabdi oo intaa lagu yidhi maxaa hor yaal, hebel baa soo saxay, soo inuu dhibsado ma.
Waa tahay.
Maalintii dambaan xaflad lagu qabtay, waxaa lagu qabtay tiyaatarka baa lagu qabtay. Xisbigaa laga hadlayay dhalashadiisa. Khudbad baan akhriyay aad wada joogteen, aad baa laigu sabciyey. Markii warkaad soo daynayseen, Doolaal ka reebaa laydin yiri, waad iga reebteen. Guddoomiyihiinii baan weydiiyey, farsame ahaan bay saa naga noqotay buuri, farsamadaa naga xumaatay.
Waa tahay.
Waa kaaga socdaa tiye. Markan dambe eed leedihiin ha Cabdi marxalado kala duwan buu madmadowna soo kala dhex maray.
Marna heshiis ma haydan?
Ma odhan karo col baanu ahayn. Laakiin intii hore wuu tixgelinayay, tixgelin buu sameynayay. Laakiin maalin guddida nabadgelyadu fadhiisatay oo 19 ah ayaa waxaan ogaaday 19-kani 17 waa isku beel, labana waa laba beelood oo kala socday ka jireen. Telefoon baan u soo diray, masaan inaan ku arkaan doonayaa, sheekadiina waan hayaa. Maalin Axada buu ii soo diray telefoon iyo wiilashiisii, isagoo dhar isboorti xidhan baanu imid oo xafiiska hortiisa fadhiya. Markaasaan ku idhi, waxyaalihian kala hadlay waxaa ka mid ah, macquul ma noqonayso amniga 19 wiil oo isku reera inaad ka wada dhigto, bahasha rishabalgaree, waxaan iska hagaaji. Waanaan wada magacaabay, waxaan de waa kuwan. Cabdi muu jeclaysan, faragelin buu sameeyey. Laakiin usbuuc kadib ayuu wiil reer Dhagax Buure guddoomiye ku-xigeen ka dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka?
Hogaanka nabadgelyada oo 19-ka inuu ku biiro addee. Telefoon buu ii soo diro, wuxuu igu yidhi, hogaan ku-xigeenka nabadgelyada wiil reer Dhagax Buuraan ka dhigay. Wiilkiina wuu joogaa de, moogta haddee wuu joogaaye. 17-kii baa lagu wiilkiina markii 17-kii la dhexgeliyey wuu la shaqayn kari waay, daween la eriyo. Markii dambena waxay noqotay isagiyo kooxdii inay isqabsadaan. Kooxdii markay isqabsanayeen, anugu dagaalkooda kama qayb gelin, labada gurubee dagaalamayay kama qayb gelin.
Dadku laakiin dhan bay kugu tirinayeen.
Dadku waxay doonaan ha yidhaahdeen. Look, aniga had iyo jeer waxa la yidhaha Doolaal baa waxaa ka dambeeyey. Cabdillaahi Itoobiya iyo kooxdiisi baa isku soo taagtay, markasaa Doolaal baa ka dambeeya. Laakiin anigu iyaga waan uga digay, hadda way joogaan, waan uga digay Cabdillaahi. Maalintay wax dhaceen ee murankii koobaad dhacay, waxaan ku idhi, jaranka ciidamada haystaa xaguu idinka raacay? Isagu naga raacay bay iqlaabkiina wuu fashilmay baan iska daayey. Dab baad ku dul ciyaaraysaan wixii hadda ka dambeeya. May, labadooda waan ka tuuraynaa bay yidhaah. Kama tuuri kartaan baan iyadoo halkaa taagan tahay.
Wadatashi baa idinka dhexeeyay adiga iyo iyaga miya?
Kuma?
Markay khilaafku bilaabmay adiga iyo qoladii hogaamintii Cabdi xilligaas soo jeedeen.
Maya. Maya, aniga iyaga gaar noogama dhexayn, laakiin shakhsiyaad iyagaa baan arkay.
Oo arrintaas ka wada hadasheen?
Aniga iyagu maanaan wada hadlinba. Guddida Cabdiis haysteen iyo anigu weligay maanaan isu iman, mana aanaan wada hadlin.
Sare baashu laakiin markay soo baxdan baa tagteen.
Kolkii hore Cabdiya waxaa isku dhacay Cabdilaahi bay ka bilaabantay.
Way ka bilaabantay.
Waxaa dhacday Rabadaan baa soo gashay, markaase wareegta la soo qoroo la yidhi xisbiga iyo muxuu ahaa dadka hala soo soomeen. Ma xusuusataa?
Way jirtay, waran.
Way jirtay. Cabdicasiis baa intuu warqad soo saaray ayuu madaxweyne ku-xigeenadii oo dhanbu bannaanka u wada diray, isna wuu hadhay.
Degmooyinkii iyo tuulooyinkii.
Haa, way xanaaqeen. Markaa waa markaa markay u shirayaan oo ilaah yaa ina xukumaa, ma Mukhtaar iyo waxayna xukumaa Cabdicasiis. Mukhtaar iyo Cabdicasiis buu dagaalkoodu ka bilaabmay. Kaaraa marna meesha oo wafdi lagu soo dhaweynayo ayay iyagoo dhan tageen guddigu.
Anaguna qolo qurbi joogan wax kusoo dhaweyno, meeshaan isugu nimid. Halkaas markaanu halkaa joognaan ku ogaaday problemkeedu wuxuu yahay, iyagoo bestood wada oo ma tegin. Markii dambena way isku dhaceen, qoladii baa ku adadkaatay. Anna waxaa lay mooday inaan ciyaarta la ciyaarayo. Wax badan dadku way buunbuuniyaan, waxyaalo fara badan oo dhex maray way jiraan. Markii dambe Addis Ababaan u kacay, waan xanuunsaday, caafimaad baan aaday, caafimaadkii baan ka soo noqday. Caafimaadkii markaan ka soo noqday, dhowr maalmood markaan joogana Somaliland baan u kacay.
Oo markii lagaa sari deegaanka?
Horta waxba liima yidhi, taasaan doonaya inaan idiin sheego.
Oo xaqiiq.
Ha.
Sax, ma jirin.
Maya, qaabka wax u dhicin baan idiin sheegay. Look, waxa la qorqoray ee meelaha laga sheeg sheego ee warfaafintu fidiso waa waxay Firimbi qortay. Firimbi baa shaqo iga dhigatay oo kolla qabaal dhakada iga saartay, kolla baabuur i saartay, kol macawis ii xidhay, kol kabalaan igu kaxaysay. Waxa samays waxaasoo dhan waxbaba kama jiraanba. Ani Cabdi maanaan wada hadlin. Ani Cabdi maanaan wada hadlin. Cabdi iyo qolaa wada hadashay. Qoladay wada hadleen buu wuxuu ku yidhi, Doolaal bay ka wada hadleen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, dadku waxay leeyihiin Doolaal qoladii iqlaabaysay buu taageerayey, anigu laakiin waxba kumaan arag, laakiin waanu is arki, buu ku yidhi. Habeen dambe ayuu qoladiisii guddida fulinta soo kaxaystay. Wuxuu yidhi, meeshan waxay nala jooga Doolaal ka warbixiya baa la yidhi. Hebel baa igu daba faylay, kaa kale, kaa kale, kaa kale, qaarna way iska aamuseen. Ya waxaa soo baxday Doolaal dowladaan dowladeenna ahayn baa u dhisan.
Waad oo fadhidan.
Maylama fadhi anigu.
Waad ka maqan tahay.
Waa guddidoodii fulinta, guddiga fulinta, guddidiida fulinta wey.
Intoodii.
Qaryadhowdaan bay joogaan.
Waaye.
Doolaal bay miiska soo dhigteen oo dhowr jeeroo horaa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi, Doolaal wuu nala joogaa, dowlad kala u dhisan. Cabdi markaa in la yidhahdo Cabdi markaa dabeecadiisa waxa weyn, markuu doonayo inuu Faarax maago, hebel iyo hebel yaa lasoo diyaarin dee oo hadhow maagi, hebel iyo hebel baa la yidhi maaga Doolaal, idinku maaga Doolaal. Markaa aynin dowlad baa u dhisan. Anoo inta habeen sii seexanaya ayuu nin soo wacay guddiga fulinta. Ha, may maqlaysaa? Ha, may maqlaysaa? Ha, waa hebeli. Haye, ha, adiga anigu maanta wax ka dambeeya ma wada hadlayno. Haye, telefoon dambana kuu soo diri maayo. Haye, adna telefoon damba ha ii soo diri. Haye, nabadgeliyo.
Waaye.
Waa tahdiid ogow, ya waa abisgelin. Nusu saace kadib ayuu telefoon dhalalow dhalalalow dhalal. Waan eegay, maan qaban. Meel baan telefoon u diray. Waxaan nambarka noocaasa baa caawo dhan isoo wacayee, nambarkaas waayo. Markiiba waa lasoo helay, waaba fulintii kale garab fadhiday. Ma saasa ahaa? Waan iska seexday. Aroortii dambuu barqinkii markay tahay, nambarkii xalow dhan isoo garaacayay ayaa isoo garaacay. Ha, ma Doolaal ba? Ha, waa hebel hebele. Haye, horta soo i garan maysid? Kolkaasaan sawdiga yidhi hebel hebel baan. Markaasuu yidhi, waxa aad ku jirto maad naga dayn? Markaasaan idhi, haye. Kolkaasuu hadda markhaatina waanu haynaa. Kolkaasaan idhi, ka soco. Markaasuu yidhi, waxa ila quman inaad si fiican isaga joogto. Aan dhegeyso, mar dambe telefoon ha isoo dirin. Suriyaa, war mar dambe telefoon ha iisoo dirin baan ku idhi. U sheeg kii kugu yidhi, u sheeg mar dambe telefoonkayga ha soo gelin. Adugu miyaadani garanayn hebel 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 baan ahay, mas-uulka hebel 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 baan ahay? Warray, may maqlaysaa? Haa, telefoonkayga dambe ha soo gelin, nabadgelyo. Ama telefoonka baan iska dhiga.
Markaa dagaal bay galeen. Markaa laga bilaabo dee already waa caddaan soo ma dagaal bay galeen, moogta.
Adna waxbaad aragtay, adna waxbaad dareentay, waad aragtaa.
Marka caruuraan dhalay oo ka timid Hargeysa oo iskuulkii fasaxii igu timid baa ila joogta. Marka waa inaan kaxeeyo. Marka carruurtaydii baan kaxaysa, anna waan iska sii raacay. Anigoo Somaliland joogun bay ogaadeen. Anna lama soo hadlin, iyana lama soo hadlin. Weligeedu dambana telefoonigamay soo daba dirin, anna ooma dirin. Wix intaa ka badanee sheeg sheegaa waa waxaan jirin.
Cadar, fanaanada Cadar ahayd maad joogtay markay ay timid?
Cadar iyo arrinteedu waa kiis kale.
Xoogeel baa laakiin kale.
Cadar xogaal baan ahay. Waa meesha bilowgii madmadowgii aniyo Cabdi ka dhacay waa Cadar Axmed Kaahin. Cadar Axmed Kaahin walaasheed baa dhimatay, Sureer Axmed Kaahin baa dhimatay. Waxay tiri tacsi baan u imanaya. Cabdi waxaan u sheegay gabadhaasoo waa hore timid oo fanaanada inay doonayso inay tacsi u timaado. Marka u timid wuxuu igu yidhi waa horaan soo dhoweynay, laakiin saanu doonaynay noogumayna abaalgudin, laakiin ha iska timaado. Cadar waxaan idhi iska imo. Cadar way timid. Cadar intayna iman xafiiska qurba joogtaan u tegey inay Cadar imanayso, in la soo dhoweeyo, in kan loo sameeyo haye bay nagu yidhaahdeen. Laakiin markii garoonka la tegayey noomayna imanin. Kuwii qurba joogtu way noo gooyeen, laakiin annagoo badan baan tagnay iyo baabuur badan. Cadar waa la soo dhoweeyey maca TV-giinii. Cadar magaalada la soo mariyey, habeenkii baa TV-ga laga soo daayey Cadaroo la soo dhoweynayo. Qolo Minnesota joogta ayaa Cadaroo la soo dhoweeyey ayay TV-ga ka arkeen. Cabdi bay telefoonka ugu soo dhufteen. Kakaacey baa la yidhi, adiga iyo Hidaar. Hidaar markaas 7 maalmood baa ka harsan. Adigay Hidaar baa wax alla wixii lagu qarxinayay dhaqaale ahaa iyo qofkii qarxinayay weeyaan gabadha hadda soo degtay. Yaa Cadar markaa saqdhaxaa la damca in la weeraro. Cabdillaahi Etoobiya loo xilsaaray. Cabdillaahi Itoobiyana Bedel Xiis buu la hadlay. Bedel Xiis baa yidhi aniga hala ii daayo. Bedel Xiis baa intuu waardiyihiisii ka haystay, ilaa hadda waa la iska sheegayey, ayuu gurigii Cadar tegayoo Cadaroo huruda ayuu jaad ku dul cunay ilaa uu ka baryayo. Wuxuu ka baqan qolo may qolo soo weerar tagtay de, ila waxa la yidhi waa la weerariyey, weerarkaasuu ka badbaadin.
Inuu toosiyo.
Anna telefoon buu iisoo diro, arrintii buu ii sheegay. Marka waxaa loo baahanya Cadar cidda u sheegaysaa in caawa la weerari ya. Marka go-aanku waxa weeye intaan la weerarin magaalada aynu ka ha laga saaro Cadar. Marka Cadar yaa ku odhanaya aroorta waa lagu saarayaa, waana baxdaa. Ma Bedel waa fadhiya, Cadar dooni maayo inuu ku yidhaahdo. Cabdillahi Itoobiyana u cararay inuu sheega dee. Cabdina wuxuu leeyahay waa weerari iyo may waha weerari. Waagii markuu berye quraacatay baan anigu iyada la hadlay, waana dhegeyso, Cadar aad baan isu naqaanaa, 100 nin oo geesiyiina ayaa Cadar weerari kartaa, iskana difaaci kartaa. Markaa inoo har waxaan sidoo adoo geesiyaan ku ogaayay, ii waran. Mase tiri markiiba way gartay. Tiri maxaa jira? Kosaar maantana waa geesinimo. Kosay tiri maxaa dhacay? Saa iyo saasaan jira tabar macno mala bay tiri. Wiilay ilmaadir yihiin ayaan idhi qaad gabadha. 12-kii duhurnimo ayaa Cadar laga qaaday Hargeysa, nin laga qaaday Jigjiga oo Wajaale laga gudbiyey.
Jijiga.
Cadar waxaan nidhi hadli. Cadar waxay tidhi kelmad aanan weliga ilaaweyn. Waxay tidhi intaasoo gabdhood oo u dhashay dadkaas oo aan ka mid ahay ayaa dhulka yimid. Waxa Cabdi keligii ii masaafuriyey baa jawaab u baahan. Waxaan taariikhdan u daynaynaa.
Cadar taariikhdaanu deynaynaa. Cadar 3 maalmood markay sii maqlaydaan Cabdi weyn waxaan, "Cadar, maxaad weliday?" "Cadar wayna qarxinaysay," buu. "Cadar wayna qarxinaysay, prime ministerkay qarxinaysay, hidaartay qarxinaysay, warku waa caddaan, lacagtii baa la hayaa, wax walba, wax alla waxay wax ku qarxinaysa oo dhan Cadar waa la hayaa." Waxaan idhi, "Cadar wax may qarxinayne, madaxweyne, xaggee bay salaadu inaga ka qasan tahay?" Si cadun baa ayar ii yidhi, ayar Minnesota baa layga soo sheegay oo laygala soo hadlaya. Minnesotana imaba bilowna.
Iyo sheekadeeda.
Sheekadooda ima bilowna. Cadar Hargeysay tagtay, waan wada hadalay. Nairobi bay tagtay, Minnesotay tagtay. Waxaan ku gaarnay inaan u dayno hadda. Cadar xali mooye habeen hore waan wada hadlaynay.
Waa tahay.
Habeenkan soo baxayana waan wada hadlaynay. Wayna fiican tahay, wayna caafimaad qabtaa, wayna iman doontaa insha Allah maalin maalmaha ka mid ah.
Marka dolaal marxaladun baa kolba meel meel gelayay.
Maya, midaan kugu gebagabaynayo, siyaasadda adeer isbedbedeshaa.
Ee shaqsigu isma bedelo.
Siyaasaddaa isbedeshaa. Hadda shalay Oroma sibay ahayd, Tigreeno sibu ahaa, maamulku maalinba sibu ahaa. Adigu dundumo ma tihid meel ka baxday. Haddaadan siyaasadda la guurguuri karaynin, iska daa. Haddaadan danahaaga ka dhex raadsanaynin, iska daa. Bal usbuucan isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika 3dii bilood eeg. Shalayto Afwarqi iyo Ismaaciil Cumar Geelle wada hadlaya, ya waa wada hadlaya. Ciidamadii OLFna Maqalay ka soo tallaabeen. This is a political change. ONLFna iyadoo socotay iman. Waa isbeddelka siyaasadda. Waxa aan isbedelin waa danta shacabka, laakiin wuu isbedelaa danta shacabka jidka loo marayo.
Waad bedeli kartaa.
Waad bedeli kartaa.
Aad baa mahadsan tahay, doctor. Taariikh dheer baa runtii aad nooga sheekeysay oo aad iyo aad ula yaab badan. Yani waxyaabaha qaarkood aanu joognay, dhacdooyinka qaarkood aanu joognay oon garan karno. Aan kasoo gudubno. Madaxweynaha cusub Mustafa horaantii markii uu xilka qabtay wuxuu bedelay calankii deegaanka. Kii horeed qaybta ka hayd inaad soo dhisteen baa dib loogu noqday. Dhowr iyo toban sano calanka deegaanku waa tii la bedelo, uu ahaa calankii hasha ahaa. Sideed u aragtaa horta arrinta calan bedelidda? Kolba qofkii yimaada waa calan bedelayo. Maxay macno sameynaysaa calan in la bedelo ama kii hore in la bedelo, ku kala yimaaduu bedelo? Arrinta calankuse maxay ka turjumta? Calan muxuu ka turjumaa?
Okay, marka hore calanka aynu sheegno. Calanku waa astaan doctrine qaran, mid qofeed maaha. Calamada jiraa waa calamo ururo bulsho, kuwa meheradeed, kuwa ururo siyaasadeed iyo kuwa qaran. Qaarna waa la wada leeyahay, qaarna waa la kala leeyahay. Calanka xisbigu de iyagaa le, calanka ONLF de iyagaa le, WSLF calankeeda iyadaa le, ururka macalimiintu hadday calan samaystaan dee iyagaa le, hooyooyinku hadday calan samaystaan iyagaa le. Waa urur maharadood, waa ururo farsamo, waa ururo bulsho. Midna waa urur qaran, midna waa calan qaran. Waxaan rabaa inaan kelmad yaroo oo macno samaynaysa oo calankaa kuu sheego. 64-tii Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalamay. Magaalada Wajaale la yidhaahdo ayaa Soomaalida dib loo riixay. Saldhigga booliska ee halkaa ku yaalla waxaa ka taagnaa calan bir, birtaana calan buluuya baa sudhnaa. Calankaa buluugii waa maro xidig dhexda kaga taalo. Hadday Soomaalidu qaadato iyo hadday Xabashidu qaadato waa simboli, waa maro. Itoobiya hadday maro u baahan tahay buluule, 1000 bay tolan kartaa. Soomaaliyana hadday kaa iskaga timaado, 1000 bay tolan kartaa. Muxuu macnuu leeyahay? Waa mare yaro meel socon. Laakiin markuu astaan qaran yahay, binu aadamka waxaa lagu barbaariyaa calankani inuu isagii yahay, qarankii yahay, naftii yahay, jiritaankii yahay, jacaylkii yahay. Marka taa aad qaadato, it is not maro.
Calankii Soomaalida dib looga soo baxay, 50 mitir loo soo baxay, wiil askari oo dablo ah wuxuu arkay calankaasi inuu birta suran yahay, calankaasna kuu u dhaartay yahay, ku dhaartay yahay, calankaasina astaantii doctoriinkii wadaninimo ee lagu barbaariyey uu yahay. Wuu gurgurtay, calankii buu u tegey, wuu soo dejiyey, wuu laalaabay. Isla majiir markuu is yidhi ayuu baaskii qabsaday, isagoo dhiiggu ka ordayo oy naftu ku qiriqiric leedahay ayuu calankii godkii askartii Soomaalida kula soo dhacay. Muxuu keenay? Mara yar oo buluuya buu keenay. Muxuu u dhintay? Mara yar oo buluuya buu u dhintay. Laakiin muxuu aaminsanaa? Qarankii Soomaalida inuu ahaa. Wiilkaas Maxamed Cabdalle Xalana la yidhaah. Dugsiga tababarka siyaasadda Xalana ma maqshay? Xarunta Xalana ma maqshay?
Si fiican.
Waa ninka loogu magac daray.
Xarunta weyn ciidamada weyn hadda.
Xaruntaa weyn Xalanaha la sheegaa waa Dablahaa wey.
Wiilka. Iyo qisada.
Iyo qisadaa. Wiilkaasi taangi ma soo difaacin, 100 qof meel kama soo saarin, maradaas astaantaabuu dhintay. Maxaan hadda uga socdaa?
Calankii.
Calanku markuu astaan qaran leeyahay, haybad ummadeed buu huwan yahay. Calanka xisbiga kama hadlayo. Calanka xisbiga haddaan doonana waanu tuuri, waanu qaadan, midna wuu jecel yahay, midna waa calan xisbi wey. Ururkaasina wuu leeyahay, kina ma laha de, waa kala, waa macno ma samaynayso. Laakiin astaanta qarankan kuu sheegaya. Calankan markaa maanta la bedbedelayo waa calanka astaantaa leh, wuxuuna leeyahay astaanta jiritaanka deegaanka Soomaalida ayuu leeyahay. Marka look, baarlamaankii koobaad oo intaasoo maalmood ka doodayey baa ogolaaday. Waxa lagu bedeli karaa waa inay tahay wax adag, laakiin wax adag laguma bedelin. Waxaa lagu bedelay sheeko yaroo cajiiba. Haddii lagu bedeli lahaa doonista shacabka deegaanka Soomaaliyeed, haddii lagu bedeli lahaa doonista baarlamaankii kililka markaa ka jiray, haddii lagu bedeli lahaa afti dad la weydiiyey, it is good. Laakiin haddaan adiga adigu intaynu iska fadhiisano nidhaahno calankan Soomaali weyn buu tilmaamaya, ha naga tuuro, this another one. Midna waan kuu sheegi, dadkeennuna ha dhegeysto. 2007dii, sevenkii wixii ka soo bilaabmay, deegaankeenna kelmadda Etoobiya in lagu qarameeyo ayaa la bilaabay. Waktiga Cabdi hoggaan buu joogaa, Daa'uudna waa madaxweyne. Waxa la go'aansado, waxaa la isla helay niman maanta astaamaha soomaalinimadana diidan oo ka jecel astaamo calaamado Etoobiya ah. Fariinta la faray ee ay ku shaqaynayeen waxa weeyaan dadkan in la Etoobiya gareeyo, Etoobiyanimada la jeclaysiiyo. Markaa si Etoobiyanimada la jeclaysiiyo, generationkii markaa jaamacadaha ka soo baxay iyo iskuullada ka soo baxay waxyaalo soomaalinimo tilmaamaya oo midabyo ah ama calaamada ah in looga saaro vocabularygooda aragtida muuqaalka ay arkayaan. Markaa waxaa la bilaabay in la bedelo calankii baa la bedelay, astaamihii waxaa la yidhi soomaalinimay tilmaamaysaa, ka saara. Magacii baa la bedelay. Dowladda deegaanka Soomaaliyeed buu ahaa, deegaanka dowladda Soomaliya Etoobiya gadaal laga raaciyey, Etoobiya isna lagu sii lifaaqay. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed buu ahaa, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya lagu lifaaqay. Calamo badan oo wada Etoobiya ahoo cusub baynu barnay. Waxaad bilowdeen generationkiini wixii ka dambeeyey, Etoobiyanimada cidna uma daba fadhino, Etoobiyanimada yadaanu jecellahay, Etoobiyadaydaanu hormood ka nahay, calanka iyaga Etoobiyaanu kan ka jecellahay. Kelmadda Soomaali baa laydinkala dagaalamay generationkii dambe. Marka in calanka la bedelo, in magaca la bedelo, in astaanta la bedelo, in magaca xisbiga la bedelo, wax iska dhacay maaha.
Waa wax qorshe hoos jiray, waana la gaadhay meeshii la rabay. Oo waagaa dhulka imid, dhulka markaan imid wixii ka dambeeyey, waxaad wax maqlaysaa wax walba Etoobiyanimada iyadoo cidnoo ma daba fadhiyo Etoobiyanimada, yacni ilaa aynu gaadhnay inaynu shir Hilton Hotel ku noqonno, oynu ummadaha Etoobiya oo dhan isugu yeedhno, oo aynu nidhaahno Etoobiyanimadaanu qaadanaye na ogaada. Soo maynaan samayn? Waan samaynay.
Xilligii keli.
Kii Hilton Hotel lagu qabtay, Hidhaartii ka hor lagu soo qabtay. Etoobiyanimadaana deeqda wey.
Doctor, dal ahaan Ethiopian nahay.
Etoobiyanimada markaa ma diidin.
Dal ahaan Ethiopian nahay.
Maya, taa ma diidan, that's not the point. Laakiin deegaan Etoobiya lo 78-da xisbi ee Etoobiya ka furan, hal mid baa magaca Etoobiya wata, Ethiopian Patriotic Movement, oo Doctor Taye guddoomiye u yahay. Inagu markaa waynu ka duwanay, waan ka duwanay. Cidna isirkooda ma diido. Inagu hadda Etoobiyanimada kama cararayno, alaaba qadarayba, waabaynu dhex fadhinaaye. Soo nagan dhex fadhinaa, xagee nooga kacaynaa? Waa waxa la qadaray. Jabuuti waa Jabuuti, inagu deegaanka Soomaalidaynu nahay. Gaarisa waa Gaarisa, waa NFD. Soomaaliya waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland. Inagu halkanaynu nahay, magaalooyin baynu nahay, isurun baynu wadaagnaa, Soomaali baynu wada nahay. Qol walba saa qaato Soomaalinimada qane. Look, magacaynu wuxuu ka bilaabmaa constitutionka, qodobka 47aad, 47 akhri. Ma wuxuuna leeyahay Somali Regional State of Ethiopia?
Somali region buu leeyahay.
Somali region buu leeyahay, Somali state buuna leeyahay. Oo markaa hadduuba Somali state constitutionkiina leeyahay, maxaynu inagu constitutionka u dubinaynaa? Sawka constitutionkuna maaha. Constitutionka kililadu kama hor iman karaan constitutionka guud. Maan anigu uga hor imanaya? Example baan ku siin, sheekaya. Anuu Hargeysa jooga, nin siyaasi oo Etoobiya ay yimid. Waxay wada socdeen ninka markaa safiirka meesha ka qadaanu isugu nimid, waa la iskaayo baray. Wuxuu igu yidhaha, "Toddoba waan ku garanayaa, laakiin su-aal ma ku weydiiyaa?" buu yidhi. Ha, adii Cabdi Mucol baa tihin mise nabad baa tihin? Marka waxaan ku idhi, aniga Cabdi colna ma nihin, nabadna ma nihin. Kan markaa safiirka Etoobiya halkani jooga, Cabdi iyo maamulkiisa ma maqli karo isagu, wuu soo boodi markaaba.
Ma ogola.
Maba ogolaba isagu. Ma weligiinba intaad imanayseen, weligii xaflad idinkuma iman.
Waa tahay.
Maba maqli karoba kililka iyo maamulkiisa. Haye, markaasaa waxaan ku adu Cabdi miyaad jeceshahay? Mase yidhi haa. May hadalkii wuxuu yidhi, ma idin dhexdhexaadin karaa? Masaan ku idhi maya. Kii baaba soo booday, wuxuu yidhi lama dhexdhexaadinayo. Kan kii kale Ha baa yidhi lama dhexdhexaadinayo.
Kii necbaa.
Ma ninkan waxaan ma qaadan karo buu ku yidhi, moogta. Ninkii baan markaa idhi, adu miyaad jeceshahay? Masuu yidhi haa. Maxaad ku jeceshahay Cabdi? Wuxuu yidhi, Cabdi intaasoo khalad buu galay, waa dictator, waa corrupted, waa kan maamulkiisu, waa kan, waa mid caayila baktigu ka dhigta, laakiin laba wax uu sameeyey marna ma ilaawi kara buu yidhi. Wuxuu yidhi, ama ha la diido ama yaan la diidin, ama dadkiina ha dilo ama yuuna dilin. Eeg hadda nabadgelyuu sameeyey, laakiin wax taa ka weyn buu sameeyey buu yidhi. Kiibuu ku jeedsaday, hor fadhiyey safiirka jaran buu jeedsaday. Wuxuu sameeyey ma ogtahay buu maya. 200 oo sano oo ogaadeen Etoobiya laga dhigi kari waayey buu 5 sano Etoobiya kaga dhigay buu yidhi. Mana odhan deegaanka Soomaalida, kililka ma odhan. Wuxuu yidhi 200 oo sano ayaa Cabdi ayaa ogaadeen Etoobiya laga dhigi kari waayey buu yidhi. 5 sanaa ayuu Etoobiya kaga dhigay buu yidhi. Maanta Etoobiya horyaal bay u yihiin buu yidhi. Calanka Etoobiya iyagaa u wada, Etoobiya nimadbana iyagay maanta ka godaa, iyagana maanta Etoobiya wada. Cabdi baana sameeyey buu. Wax sahlan maaha. Marka calaa kulli xaal, waxba yaanan hadalkii dheeraa ee aniga i khuseeyey nimanine waxaan kaaga waday uun. Markii ugu dambeeyeen Wajaale ka baxayey, anigaa baabuur anoo wata ka baxay.
Calanka markaa.
Calankan hadda, calanka waa astaanteennii.
In la soo celiya maxay faa'iido ka leedahay?
Look, hal midun bay leedahay. Etoobiya qowmiyadnimadeeda ilaashataa, inana isirkeena Soomaalinimo inaan ilaashano, waayo Marada buluuga dhex kaga taala furfurka markaynu samaynayno, waxaynu dhahnaa, waxaynu nidhi, look, shirkii labaad ee baarlamaankaynu godi ku qabanay ayaanu geynay qoraalka constitutionkaygii yaraa ee noogu horreeyey, waana soo bandhigay, ana akhriyayo, soo bandhigayo, faahfaahinayay. Waxaana nidhi astaanta cagaarkihii barwaaqay muujinaysaa, caddaanku nabadgelyuu muujinaya, casaanku halgan buu muujinaya. Midabka buluuga ah ee calaamadda xidigta cadi dhexda kaga taallo isirka iyaga soomaalinimay muujinaysaa. Midnimo Soomaaliyeedna maanaan odhan, Soomaali weynna maanaan odhan, isirka iyaga soomaalinimay muujinaysaa baan. Marka isirka soomaalinimo un baanu sheeganaynaa. Dhammaan carabuhu calamada ay saamarteen waxay ka siman yihiin baa jira, calaamadda carabnimaday ka siman yihiin. Annagu calaamadda Soomaalida baan ka simannahay.
Iyagoo kala dowladda iyagu.
Jabuuti buluu bay wadataa, midab buluuyaa ku jira. Marka ma waxaa la odhanaya Soomaali weyn baad u socotaan? Annaga se haddaanu ku muujisanayntaa ma dembi baan galay? Waxaan nidhi un isirka soomaalinimaan muujinaynaa. Oroma hadda maantana sax baaban hayno maanta, sax baan muujinaynaayo.
Marka maanta la eego, marka maanta la eego.
Xaaladda ka abuuran Geeska Afrika, isirka soomaalinimo baanu ku badbaadi karnaa.
Oo lagu bixi karaa.
Kaa uman maanta ku bixi karnaa, kaasaan wax ku noqon karnaa, kaasaanan ku badbaadi karnaa, kaasaanaynu Etoobiya wax kugu qaybsan karnaa, kaasaanaynu Etoobiya inagu tixgelin kartaa. Waa inaynu isirkeenna soomaalinimo ku adkaano. Ma aha inaan leenahay Soomaali weyn baan nahay, kama midnayn, ma lihin Etoobiya, ma nihin, Etoobiyaanu nahay, laakiin isirka iyagu waa Soomaali. Aroma haddaan la hadlayno Soomaali baan nahay, Canfar haddaan la hadlayno isirka iyagu waa Soomaali, waa Soomaali. Hadday nagu kalifto oo wax dhacaan, isirka soomaalinimaanu soomaalinimadeeda ku difaacaynaa.
Gabagabadii, isbeddelka guud ahaan dalkeena iyo deegaankaba ka curtay, waxaad moodaa fikrado kala duwan ay soo baxayaan. ONLF dhan bay u socotaa, Dulmidiid qolyo la dhan bay u socdaan, Siraaj qolyo la idhaahdaa iyaguna fikrado ka hadlayo oo iyaguna jira, kuwo kalena laga yaaba inay soo socdaan. Doctor, sidee bay ku wada shaqayn karaan iyagoo aragtiyadooda kala duwan yihiin, iyagoo ummaddaas deegaanka xal iyo midnimada ummadda laga shaqeynayo? Sidee bay ku wada shaqayn karaan?
Dimuqraadiyadda Mustafa inoogu dhawaaqay waxay soo xusuusinaysaa ciyaar yaraantii la ciyaari jiray oo inta la boodboodo caruurta la odhan jiray lagu siiye si walba u bood, yacni mid walba saa doonta u boodbood. Dimuqraadiyadda horta Mustafa noo keenay inumana bislanine waa lagu siiye si walba u bood. Marka kuwan oo dhan mid waliba waa sidaada u boodbood. Waxaase moodayaa inay wax isku soo urureen. ONLF waxay la timaada waynu sugaynaa marxaladda soo socotee 20-ka bilooda qaabkay u dhaqmaysaynu sugayna. Marka ONLF kama hordhacayo heshiisyada ay soo gelayso iyo waxay la iman doonto, kama hordhacayo ilaa uu bayaanka go'aanadeedu soo baxo. Kow, qolada aadan meesha sheegin waxa weeyaan Xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed ayaa meesha yaal mey.
Runta weeye ee sii jiray. Ee sii jiray.
Haa, xisbigaasi dalka isagaa maanta xukuma, 2da sanana isagaa inta hadhana isagaa xukumi doona. Qolo kaleoo xilka loo wareejinaya ma jirto. ONLFna loo wareejin maayo, urur kalena loo wareejin maayo. Qolyaha kale aad sheegtay midna urur maaha, waa kooxo, kooxo, waa kooxo.
Waa dad iyagu kooxo xog ka hadlaya.
Kooxuhu waa group interest groups baa la yidhaha. Mabaadii ma midayso. Hal qodob baa midaynaysay oo interest ahayd: Cabdi waa dulmi, waa dadku dulmeeyeen, meesha ka erino. Laakiin maadaa bacda alcabdi? Cabdi kadib
Maxamed.
qorshe ma laha, waayo political programna ma laha, political strategy linena may lahayn. Cabdi in meesha laga eriyo oo cadaalad la helo, these two slogans bay lahaayeen, wayna kala duwanaayeen. Siraaj Group ururnimay isu habeynayeen, laakiin Dulmidiid interest groups bay ahaayeen. Waxay keliya ku heshiiyaan qaarba meel bay ka yimaadeen, qaarba fikir bay qabeen, qaar kuwii horey ahaayeen, qaar kuwo cusub bay ahaayeen, qaar kuwo beelaysan bay ahaayeen, qaar kuwo mabda'aysan bay ahaayeen, qaar kuwo cadhaysan bay ahaayeen, qaar kuwo la dulmay bay ahaayeen. Dad noocan isu bedelayoo karkarayay ahaayeen. Marka iska tuuraya un waxaan un aynu iska tuura ah tina waa la iska tuuray, Cabdi ma joogo. Marka Dulmidiid ma wax sii socdaa? Mabaan bilaabin bay. Maxaan dulmidiidi?
Hadda haddii layidhi dulmi baan diidannahay, Mabay bilaabminoo dowladdii mabay dhisino, cagabay iskumay taagine.
Maba bilaaban tani.
Mustafa maalmuu joogay, intii ka dambeysana hadda kor iyo buu ku maqan yahay. Wad maxaa laga doodayaa? Hadday markaa tahay dulmi diidnimadu, waxaan anigu jecelahay haddii la samayn waayo waa dulmi diid, taas ma shaqaynayso. To everybody inuu maqlo, waxaad adigu jeceshahay lama la samayn maayo haddii lagu yidhaah, macnaheedu maaha inaad dulmidiid in qofkaad markaad dulmidiid tahay maaha. Guriga rinji cagaaranaan marino, maya marin mayna, mid cad baynu marinaynaa haddii lagu yidhaahdo, dulmidiid baan ahay dee maaha, ma soconayso. Dulmi maaha dee. Waxaynu ka hadlaynaa a matter of jidkee badda loo maraa, war sidee baan shaqo u qabsanaa. Marka ururadan aad hadda sheegtay
ama dadyoodan kala duwan, fikradooda kala duwan yihiin.
Look, dadyowgan wada socda, qof walba hadduu yidhaahdo anigu waxaasaanahay, dulmidiidkii shalay wada socday berrito isku dulmidiid ma noqonayaan.
Waa lagu kala tegi.
Waa lagu kala tegi, wayna qaybsami, interest groups bay noqonaysaa. Ninkii wax bursaday cadaalad baa jirtuu ka odhanaya, kii wax tabanayaana dulmigiibaa dulmi dhalay buu odhanaya. Marka isma keenayso. Meesha waxaa ku jira markaa xisbigii dalka hayey mee? Shaqada maanta taallaa waa taas. Intaasoo dhan oo kale shaqa uma taallo. Waxay u taallaa Xisbiga waxaa laga sugayaa xisbigaas inuu shirweyne qabto, ergooyin magacaabo, shirweyne la isugu yimaado, golo dhexe la sameeyo, guddi fulin la sameeyo, hogaamin hore sare la sameeyo.
Xisbiga maxaa laga sugayaa?
Dadkan maamulka maanta ku jira ee madaxweynahani cusubi wato ee uu xisbigiisan ay wada noqdaan, ciddii alliance la noqonaysaana alliance la noqoto, muddadaa 2da sane ee ka harsana wadajir looga wada howlgalo.
Dhammaan iyadoo la kala duwan yahay baad la doonaa.
Ha.
Fikirkeedoo lagu kala duwan yahay, midnimada lagu howlgalo.
Look. Mucaaridnimadu way furanta.
Qadiyaddu laakiin waa wax meel yaalla.
Laakiin qadiyadeennu innagaa leh.
Deegaankii Soomaaliya.
Ha, qadiyaddu no for sale. Ninka isku daya qadiyadda jacaylka wuxuu isagu rabo inuu ka dhigo ma shaqaynayso.
Inaan ka yeelna maa.
Ma shaqaynayso. Marka dad badan oo soo dadaalay ama dulmi ku dhacay ama dhibi soo gaadhay ama victims noqday ama ehelkoodu noqdeen, anuu waxaan isku tiriyaa caa'iladaha dhibta ugu badani ka soo gaadhay, waayo in aadan xaalxaali baana toddobaana nagaga dhimatay.
I know.
Toddobaa naga dhimatay.
I know.
Ha, baa naga taala. Toddobadaas agoomahoodiina sidii unbay noogu joogaan iyo waxoodii. Marka waan ogolahay nin walba wixii ka dhintay. Toddobadana xaggana way u dhinteen, xaggana way u dhinteen, labada dhinacba way u dhinteen, labada dhinacba xabaddu way ugu dhacday. Hadda markaa waxaan uga socdaa waxyaalahan maalmahan mass mediaha lala dhexordayo ha laga joogsado. Midna waan u sheegaya, ninkii midnimada deegaanku deeqi weydo, isku duubnideennu deeqi weydo, wadajirkeennu deeqi waayo, isla tashigeennu deeqi waayo, fikir isweydaarsigeennu deeqi waayo, ismaqalkeennu deeqi waayo, meel cidla'a buu u bixi doonaa. Ha ogaado qof walba wax first la yidhaha baa jira. First dalka iyo dadka ah, adiga maaha, adiga maaha, doonistaada maaha, jacaylkaaga maaha, araggaaga maaha, reerkaaga maaha, qoyskaaga maaha, beeshaada maaha, intaad jeceshahay maaha. First waa dalkan iyo dadkan midnimadooda iyo wadajirkooda.
Waa tahay. Gabagabadii, doctor, dalkii isbeddel weyn baa ka dhacay. 1994-tii si isbeddel kii dalka dhaco kala dhacay. 1994-tii waynu ilduufnay, ururada bahwadaagta la nidhi. Maantana isbeddel baa socda. Sideen uga faa'iidaysan karnaa isbeddelkana dhacay? Fariintaada ugu dambaysa shacabka aad ugu baqaysaa maxay tahay?
Maalin walba, maalin walba meesheedii baan joognaa. Maanta aqoontu tii maaha, 94-kii maaha, waayo aragnimadu tii maaha, garashadu tii maaha, dadku tiimkii maaha, duruufti tii maaha, Etoobiya tii maaha.
Constitutionku kii maaha, adiguna kii matid inaad ka faa'iidaysatad markaa u baahanta.
Marka maxaad dhihi lahayd?
Waxaan maanta yeelaynaa, kow, midnimadeennaan xoojinaynaa, midnimada deegaanka Soomaalidaan xoojinaynaa, hoggaaminteennaan xoojinaynaa, xisbigeennaan xoojinaynaa, madaxweynaheennaynu la shaqaynaynaa, dowladdiisaynu xoojinaynaa.
Midnimadan ka shaqeynaa.
Waynu isu dulqaadanaynaa, waynu isu dulqaadanaynaa, waynu isu dulqaadanaynaa, shaqadana wadajir baynu u qabanaynaa. Qof walbowna u diyaargarow inaad meeshaada ka qabato waajibka kaga aadanna, adiga oo Soomaaliya oo Soomaali deegaanka ah oo aan qoys ahayn, inaad kaalintaada ka qabato. Taasaan idinkula dardaarmaya.
Aad iyo aad baa umadsantay, doctor, barnaamijkeena sida wanaagsan nogala qayb gashay, waqtiga qaaligeed na siisay. Kaas waxa uu ahaa Doctor Ibraahim Aadan Xalxali Doolaal oo barnaamijkeena nagala qayb galay. Barnaamijkan oo qaybo kala duwan aan kaga hadalnay, doctorkan uu nala joogi doono oo marar kala duwan xataa aynu barnaamijku nagala qayb geli doono, dhinacyo badan oo aan siyaasadda kaga hadli doono oon mar kale idinku yeeri doono. Intaasuu noogu egay oo anigoo ah Faarax Cabdi iyo asxaabta igala qayb qaatan, anagoo isku duban waxaan leenahay intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan lamid a. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Doctor, aad baa umadsantay.